Way hadleen, wax iyagaa naloo fasaxa bay yidhaahdeen, xaq bay u leeyihiin, waanay ku saxan yihiin, diyaarna waanu u nahay. Waxaa la yaala wax arrintaa ee ku xidhanna ma jirto. Annaga xagga yaga waxa la yaala wixii hadday naqshad ahayd iyo hadday arrin kale ahayd way ka soo dhammaatay. Maanta in aanu dadka guryahooda u fasaxno ayaanu annagu taagannahay, diyaarna waanu la nahay.
Guddiga gurmadka suuqa Waaheen oo saaka warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ganacsatadii ay dhismayaashu kaga gubteen suuqa Waaheen horraantii sanadkani ay fasax u yihiin, islamarkaasina ay dhisan karaan dhismayaashii ka gubtay, iyaga oo raacaya nashqadii loo dejiyey. Guddoomiyaha guddigaasi, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Albani, oo warbaahinta la hadlay ayaa fariintan u diray ganacsatada.
Guryaha babliga ah ee waxa weeye dowladaha hoose waxa aanu sameynay oo aanu shaacinay shirkadihii dhisi lahaa. 54 shirkadood baa soo xeraystay. Wareeggii koowaadna waxaa ku soo baxay 8 shirkadood. Sideeddaas shirkadood waxa aanu ku kala saari doonaa haddii Alla ka dhigo markaan nimanka naqshadda gacanta ka saarno. Guryaha iyagu dadka gaarka ay u leeyihiin, waxaanu la kulannay dadweynaha sabtidii shalay ahayd, sabtidii ka horreysay. Waxaanu ku nidhi markii aanu wada hadallay, sabtidaa soo socota oo sabtidii shalay ah ayaanu guryihiidii ku wareejinaynaa inaad dhisan kartaan oo aanu idiin fasaxaynaa. Ballantaasaanu la gallay. Wixii cabatin ay ka cabanayeenna waa dhegaysanay, wixii tala soojin ay na siinayeenna waanu kala qaadanay. Waxaanu u sheegnay inay waajib nagu tahay ka xukuumad ahaan in maadaama suuqa asbaabaha loo tirinayo dabka intaa laga baaxadale inuu ku baaho ay ahayd waddo loo maro in la waayey oo laga dabdamiskii meelay maraan ay waayeen. Marka waxaan u sheegnay inaan waddooyinka dib loo degaynin, in waddooyinka la furi doono, in guryaha naqshad loo sameeyey, nashqadiina lagu wareejin doono maalinta sabtida oo shalay ah. Isla markaana hantidii aanu soo ururinayna wixii aan lagu talagalnay ee guryaha dhismahooda ay guddidu kaga qayb qaadanaysay, hantidii ay soo ururiyeen ee loo qoondeeyeyna lagu wareejin doono. Laakiin waxaanu ku xidhnay shuruud. Shuruuddaana insha Allahu tacaala waanu u sheegnay. Waxaanu nidhi waa in cid waliba ay keensataa kontraaggii waxa weeye shirkaddii ay la soo gashay, dabeetana annaguna naqshadda ku wareejinaa, sidaana aanu gacanta ka gelinaa. Markaa shalay waxaanu kulannay guddidii hantiilayaasha guryaha gaarkaa leh ayaanu shalay la kulannay, ee dadweynaha ismaanaan arag. Markaa dadweynihii qaar ka midabaa oo aan malaa fariintaydu soo gaadhinin way hadleen, wax iyagaa naloo fasaxa bay yidhaahdeen, xaq bay u leeyihiin, waanay ku saxan yihiin, diyaarna waanu u nahay. Waxaa la yaala wax arrintaa ee ku xidhanna ma jirto. Annaga xagga yaga waxa la yaala wixii hadday naqshad ahayd iyo hadday arrin kale ahayd way ka soo dhammaatay. Maanta in aanu dadka guryahooda u fasaxno ayaanu annagu taagannahay, diyaarna waanu la nahay. Keliya waxaanu u baahannahay oo aanu ku baaqnay dadkii inaynu fadhi isugu nimaadno berito oo 8da subaxnimo guriga shaqaalaha ayaanu kula ballannay inay dadkii hantida lahaa noogu yimaadaan, si aanu qof walba ama sekad walba naqshadeediina gacanta uga saarno, iyana ay noo keenaan shirkaddii ay la soo heshiiyeen lacag wixii aan ugu talagalnayna aanu sidaa aanu markaa ugu wareejino. Maadaama aanu berri la ballannay 8da iyo guriga shaqaalaha hoolkiisa in ay yimaadaan oo keliya dadkii hantida lahaa ee liiskoodana aanu haynay, liiskaasoo keliya ayuunbaa imanaya. Waayo waxaa laga yaabaa hantidu inay dee 10 qof ka dhexayn karto, hal qofunbaa noo imanaya haddii Alla ka dhigo oo iyagu soo wakiishaan. Hadduu qofku gaaru leeyahayna dee isagunbaa imanaya ama ciddii uu soo wakiisho. Albaabka ayaana maaragtay aanu insha Allahu tacaala waxa weeye qof walba laga sixi doonaa. Sidaasaan marka aynu biidni Illaahi tacaala naqshadihiina idinku wareejinaynaa.
Iyo hantidii wixii aanu idinku talagalnay.
Shimaali Horn Cable TV, Hargeysa.